Waa gobolkii uga aqoonta badnaa. Fagaaro badan baa ka sheegay. Isbuucii wasiirka arrimaha guduhu khudbad baa laga akriyaa golaha wasiirada, amniga waddankaa laga hadla. Waa gobolka ugu dembiga yar leh marka gobollada laga sheekeynayo. Waxaa lagu riisan gareeyey aqoonta iyo nabaddu way wada socota. Aqoontiinu waa inay ka midho dhalisaa inuu gobolka nabadgelyo ahaa. Bani aadamku wuu isqabanaya, laakiinse waxa way aqoontii kala hagaysay. Kaale adan, maxaa kaa dhiman? Maxaad ku hadlaysaa? Bal wax noo sheeg in la is idhaahdo oo gobolkani Somaliland uu liidgareeyo ayaa runtii laga sugaya. Gobolkan imika gobolka ugu dalxiiska badan la buu ahaa. Waxaa keentay nabadgelyadiisa iyo aqoontiisa. Si aanan uga naxin baa runtii uga naxan. Somaliland baa uga naxday. Waxaa laga yaabaa dad halkan fadhidaa inaanay ku garaadsan nabadgelyo darro ka taagan halkan. Waxaa halkan inoo joogaa laabareeriga Cabdiraxmaan oo Calwaaka halkaa fadhiya, halka laga soo bilaabay nabadgelyada madaxweyne ku-xigeenku iyo maalinba istabta la qaadayay iyo juhdiga la geliyey nabadgelyada. Waddankaasoo miisna oolin, kursina oolin, xafiisna oolin, qalino oolin, waraaqina oolin laga soo qaaday, casaro badan baa laga faa'iidaysan karaa. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii soo gaadhay nabadgelyo darrada ah oo qorigu gabal habeeniyo gabal uu ka dhacayo. Waxay Somaliland xukuumad soo jirtay, juhdi waxaa la geliyay nabadgelyada. Somaliland adduunyadu waxmay siinin nabadgelyo, dubudejin umay samaynin. Caqliyad wanaagsan oy la yimaadeen oy muftaax ka ahaayeen reer Boorame ayaa lagu saldhigay. Run baan idiin sheegayaa, dadkii gobolka u dhashay oo Ilaahay siiyey aqoon weyn, ragna ay dhigtay, ragna ay nool yihiin, ayaa aasaas u ahaa nabadgelyadan. Waa mid caalamka o dhan sharaf aynu kaga helnay, waa midaynu ku degnay, waa miday kaga soo baxdeen aqoonta. Jaamacadna lama furi kareen, iskuul lama furnaadeen, laydhna ma jireen, dhakhtarna ma jireen. In 12 saacadood laynagaga burburiyo wax noocaas, waxaynu haynaa awood aynu kaga hortagi karno iyo caqligeedii inagoo qoray qaadanay. Waxaan aada iyo aad idinka mahadnaqayaa maanta intensive baa gashay deg dega, arrin idinka culus waa ka madha dhalisay, waana idiin ducaynaynaa. Nabadgelyada gobolkan waan joogay bishii ugu dambeysay, waxaan fadhiyey Saylac 24 habeen baan u helay. Waxaan daraasad ku samaynayay gobolka Awdal iyo Saylac nabadgelyadiisa.